Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Shacabweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maalintii saddexaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ku soo bandhigay cudud iyo taageero fagaaraha Khayriyadda ee magaalada Burco. Ka hor intii aanay soo gaadhin dadweynuhu goobta loo asteeyey in lagala hadlo taageerayaasha, waxay socod lug iyo gaadiidaba ku soo dhex mareen shaariicyada iyo jidadka halbowlaha u ah Burco, taasi oo sababtay in hakad galo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha caadiga ah. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiira ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco ololaha, iyagoo fagaaraha Khayriyadda Burco noqotay mid la ciirciiraysa taageerayaasha jibaysan ee Kulmiye. Xubno ka mida guddida ololaha iyo mas-uuliyiinta Kulmiye ee Togdheer ayaa ka waayo warramay taageerada shacabka ee Burco ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay, waxaanay dadweynaha ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Runtii waxaad muujiseen cudud iyo quwad uu cadowga Kulmiye ka naxo, cid kasta oo Kulmiye jecelna ay ku faraxdo. Waana dhaqankii lagu yaqaanay reer Burco iyo reer Togdheer, cududan ballaadhan iyo taageerayaashan miisaanka leh ee isugu soo baxay fagaaraha Khayriyada.
Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye.
Reer Kulmiyow, ballanteenu waa 13-ka Nofembar iyo Muuse Bixi aad codkiina siisaan.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore ee teeramkii hore uu talada dalka hayay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay.
Waxaan idinku hubaa activenimo, waxaan idinku hubaa taageero buuxda, waxaan idinku hubaa daacadnimo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ee ku mahmaahdaa: "Waleedheehoy, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay."
13-ka Noofembar aynu maalintaas xaqiijinno sidii aynu dalka nabaddiisa iyo horumarkiisa halkii aynu uga sii wadi lahayn.
War xisbiyada waxbaa lagu doortaa, wixii lagu dooran lahaa qof walba waynanu u fiirsannaa oo aynu qolada inaga hadhay ee midharhka ah ee Waddani ku hadhay u sheegnaa. Waa ninkii waddankan soo nidaamiyey ee soo hormariyey ayuunbaana guul gaadhsiin karaya.
Reer Togdheerow, Xamar ragga idinku wada u ololaynaya keliya waxaynagaga filan annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waxaannu ka mid ahayn kumayaal reer Kulmiye ah iyo Waddaniba ah oo dalka ugu soo dhaartay inay daacad u eegaan foodka dalka. Markaannu eegnay, Burco waa Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Yucub Boole, wasiiru dowlaha caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa hoga tusaaleeyey waxqabadka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye inuu yahay mid cad oo aan madmadow ku jirin.
Nahay Burco iyo gobolka Togdheer, Siilaanyo xusbiga markii uu ku wareejiyey Kulmiye, kumuu wareejin oo keliya dokumentkii iyo waraaqihii xusbiga, wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii iyo codkii uu lahaa.
Awowgay Cabdilaahi Warsame Xasan oo la odhan jiray Cabdilaahi Hinig iyaa wuxuu yidhi intuu waxaasoo kale arkay: "Dhuxdhuxlaa namiinkiiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa Ibliiskuba ugu dhacay dhammacda naareed."
Waxaannu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaanu reer Kulmiyana.
Waxaanu joognay xaflado xalay oo dhan laga soo baxayo xisbiga Waddani oo la gelayo xisbiga Kulmiye. Waxa weeye dadkaa qaar baa ka mid ahaa xisbiga Kulmiye hore uga ahaa oo is yidhi dhinaca Waddani doog baa jira oo rays baa jira. Waannu jecel lahay inay soo arkeen. Waxaannu ogaadeen wixii aannu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhammi ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ay ku soo bandhigeen Burco, waxaana uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Mushkiladdu waxay taagan tahay horta marka ugu horraysa, reer Kulmiyow, xusbiyada qaranka waa walaalaheen.
Waxaan idin faraynaa haddii laydin maaganaya inaydaan hadlin, laakiin maxaanu ku kala duwannahay xusbiga Waddani? Waxaanu ku kala duwannahay annaka xusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho. Xusbiga Kulmiye buugga barogaraamkaa siyaasiga ah oo aqoontii qurbajoogga dabadda iyo dalka gudihiisa ay ku beeran tahay, kaasaynu ummadda doorashada ku doonaynaa. Waddani waxa u political brogaraama sow ma aha cayda Muuse Biixi.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.